Maanta oo ay tahay taariikhdu 29-kii bisha 11aad ayaa waxaa si rasmi ah uga furmay guud ahaanba gobolka Gabiley diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee fooda inagu soo haya. Haddaba dardargelinta qaadashada kaarasha codbixinta doorashooyinka ayaa maanta waxaa si wada jir ah u dardargeliyey islamarkaana ka wacyigeliyey bulshada reer Gabiley maamulka heer gobol iyo heer degmo, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka ee gobolka Gabiley, iyagoo kormeerka ku soo maray goobihii ay ka socotay qaadashada diiwaangelintu. Ayaa ugu dambayntii iyagoo saxaafadda la hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaba dadweynaha reer Gabiley iyo guud ahaanba shacabka gobolka deggan waxaa wacyigelin iyo baaq aan uga dhigannaa in ay u dhaganuglaadaan oy u dhaganuglaadaan, in badanna ay isku taxalluujiyaan inay kaadhka qaataan.
Diiwaangelintii gobolka Gabiley ka bilaabantay si rasmiya oo ay taariikhdu tahay 29-kii bisha oo afarteeda waaxyood ay ka socoto. Annaguna iminka aanu ka soconno magaalada koonfurteeda amba hawdka amba qadowga aanu ka soconno oo si fiican ay u socoto diiwaangelintu. Waxaan reer Gabiley leeyahay, maanta maseerka qofka aad jeceshahay waa maalintaad ku dooranaysay kaarkaaga.
Waxaanu kormeer ku maraynay goobaha codbixintii ee diiwaangelinta ee codbixiyaasha gobolka Gabiley oo maanta si rasmiya uga furantay Gabiley. Si fiican bay hawshu u socotaa, commissionkuna si fiican bay uga shaqaynayaan gobolka. Goobuhu way camiran yihiin, inkastoo aad moodo in ay in yaro oo hakadi ku jiro oo ay goobuhu ay cag gacantu yaro maarata xagga internetka ay aada u culus yahay oo dadku ay ku raagayaan goobaha.
Qofkii isdiiwaan gashaa Gebile darajuu u taray, dalkeennana hiilmug weyn. Waa fariinta maanta oo bishu 29 tahay bishii 11aad 2020-ka ay nagu hoggaaminayaan wafdiga miisaanka leh ee ay hoggaaminayaan barasaabka gobolka, wasiirka, maayarka, barasaab ku-xigeenka, axsaabta qaranka iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale halkan jooga oo isku duuban oo ka kooban dhammaan Gebile xisbiyadii iyo xukuumaddii.
Gari laba nin kama wada qosliso. Nin aan kaar haysan iyo nin kaar haystana waxay kala noqon doonaanun maalinta codaynta loo dareero. Qofka kaarka haystaana wuxuu noqon doonaa kii garta helay, ka aan kaarka haysanna wuxuu noqon doonaa kii gartu ka hiilisay. Intaa aanad noqon kay gartu ka hiilisay, waa inaad noqotaa kay gartu u hiiliso oo maalintaasi ciddaa doontidu codee.
Hadalka iyo muhiimadduna maanta waxa weeye un baaq aanu sii wada jira asxaabta qaranka iyo madaxda qaranka iyo madaxda gobolka iyo degmada iyo shacab ahaanba aanu shacabka reer Gabiley kaga codsananno, ugu baaqanno inay gutaan waajibkooda dastuuriga ah oo ay u soo dareeraan sida ay ugu soo dareereenba kaadh qaadashadii, oo ay u samraan kuyuuga si uu qofku u guto xaqiisa dastuuriga ah.
Maanta ay tahay maalin taariikhda, maalmo ka mida maalin ku suntan taariikhda oo aad aragtaan siday uga dhacayo gobolka Gabiley diiwaangelintu lixda degmo nabadgelyo ku dhacaya, ku socda dhammaan qarankii, dowladdii, xisbiyadii oo isku wada midaysan oo wada socda oo aan shaksina shaksi jirdiidaynin oo u wada socda horumarka iyo qarannimada Somaliland.
Kolley saad maanta arkataan, dhammaan saddexdii xisbi qaran iyo mas-uuliyiintii xukuumaddu waxay halkan joogaan inay ugu baaqaan dadweynaha reer Gabiley in intii aan qaadan kaarhka ama aan u suurtagelin qaato kaarhku ay u soo baxaan, marka hore ay isdiiwaangeliyaan, muddo kadibna kaarhka ay qaataan. Codku marna waa lagu tartamaa oo maalinta doorashada, marna waa la diyaariyaa oo dadku inay waa xaq dastuuriya qofku inuu isdiiwaangeliyo oo maaragtay uu qaato kaarhka doorashada.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.